Network.
Saacado kooban ayaa waxaa isbedelay jawigii siyaasadeed ee lagu jiray bilooyinkii u dambeeyey, waxaana markii u horraysay taariikhda uu guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya qabtay mooshin laga gudbiyey madaxweyne Soomaaliyeed. Waa Maxamed Mursal oo 93 xildhibaan ka qabtay mooshin ka dhan ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xalay oo dhan isu socodka xildhibaanada ee hoteelada iyo sidoo kale xarunta guddoonka Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa ayaa ahayd mid isdaba joog ah, sababtuna waxay ahayd kala xodxodashada kuwa mooshinka keenay iyo sidoo kale kuwa diidan. Guddoonka oo maalmihii u dambeeyey soo ifbaxayay khilaafka u dhexeeya ayaa haddana mar kale waxay ku kala qaybsameen mooshinka laga gudbiyey madaxweynaha. Guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qabtay shir jaraa'id oo ay ku sheegeen inuusan sharci ahayn mooshinka la qabtay. Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, ayaa waxa uu sheegay in sharci darro ay tahay qabashada guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee shalay gelinkii dambe uu qabtay mooshin laga gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ay sabab uga dhigeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad in dalka aysan ka jirin maxkamad dastuuri ah.
Waxaa maanta saad la socotaan la sheegay in uu guddoomiyaha golaha shacabku uu qabtay dacwad ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ama waxa loo yaqaano impeachmentka. Arrintaas waxaan doonaynaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan la socodsiinno inay tahay arrin qabashadiisu aysan waafaqsanayn sharciga iyo qaraarada u yaalla golaha shacabka, inay tahay arrin dhaawac weyn ku keenaya himiladii dowladnimo ee laga qabay in ay ummaddeennu gaarto.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey oo dhankiisa mooshinka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in guddoomiyaha golaha Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu mooshinka qabtay isaga oo xanaaqsan.
Guddoomiyaha siduu ugu degdegay inuu arrintaas qabto waxaa nooga muuqatay inuu xanaaqsanaa saaxiibkayn. Xanaaqna dal laguma dhaqi karo. Saaxiibkayn wuu xanaaqsanaa, haddii wuxuu ka xanaaqsanaa annaga ma ogeyn, mana noo sheegin. Haddii uu noo sheegi lahaa wuxuu ka xanaaqsan yahay waa la sixi lahayn. Xanaaq baa qaaday, kama uusanna fiirsanin arrinka isaga ah. Waxaan rabnaa inaan ummadda u sheego, haddee dembiga lama wada lahaado, wixii dhacana qof baa iska lahaanaya. Marka waxaan ummadda u sheegaynaa arrinkan dhacay eedeeda iyo wixii ka yimaado saaxiibkeenna Maxamed Mursala iska leh, guddoomiyaha annaga.
Xildhibaanada ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo xalay aad u badnaa isu socodkooda magaalada Muqdisho gudaheeda sabab la xiriirta xaaladda siyaasadeed ee soo korortay ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in looga been abuurtay mooshinka laga gudbiyey madaxweynaha oo uun ay arkeen magacooda oo saxiixan.
Halkan waxaan ka caddaynayaa anigoo ah xildhibaan Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed, mooshinka oo betida la sheegay in laga keenay madaxweynaha oo magacayga inuu ku jira la sheegay, aniga beri baan ka ahay, kuma jiro, waa laga been abuurtay. Sidaa awgeed aniga beri baan ka ahay. Saxaafaddii waxaan u caddaynayaa iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa inaan arrinkaasi aniga aan beri ka ahay.
Bismillaah, halka waxaan ka caddaynayaa anoo ah xildhibaan Hude Axmed Cali, mooshinkan la leeyahay waa la gudbiyey inaanan shuqul ku lahayn, ogeyna, aanan saxiixinna oo laga been abuuranayo. Waxaan u sheegayaa gruubka qarandumiska ah inay xildhibaanada beenta ay ka sheegayaan joojiyaan, waxaanay wadaana joojiyaan.
Shukaansiga ay wadaan labada garab ee xildhibaanada ayaa ah mid isdaba joog ah. Xildhibaanada mooshinka saxiixa ee tiradooda ay gaarayso 93da xildhibaan waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Axmed Maxamed, waxaana ay KNN weydiisay sababta xilligani keentay inay mooshin ka gudbiyaan madaxweynaha Soomaaliya.
Horta madaxweynaha 2 sano uu jooga, annagana saas oo kaleente dhibka iskama usan bilaabanin. In muddo la siiyo, fursad la siiyo oo lala taliyo oo la toosiyo ayuu qorshaha ahaa. Marka muddo taqriiban bil camal ah problemkan wuu soo socday oo waa laga fakarayay. Maalinban maalinta ka dambayso ay waxa soo kordhayeen iyo khaladaadka ay soo kordhayeen. Marka taasaa kaliftay, waa loo sabraayay sanadkii u horreeyay oo dhan. Waxaa la islahayaana waxba wixii khaldanna way toosi doonaan, guddoonka loogu faro inta yani waxbaa la wadwaday. Marka maanta un waktigeeda soo gaartay, munaasabaan u aragnay.
Magaalada Muqdisho ayaa xalay iyo subaxanba waxaa laga dareemayaa isbeddelka siyaasadeed ee soo kordhay ee ah in markii u horraysay taariikhda mooshin laga gudbiyey madaxweyne Soomaaliyeed.
Waxaana sidoo kale mooshinka laga gudbiyey madaxweyne Farmaajo soo dhoweeyey golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo warqadda ay soo saareen ku sheegay in guddoomiyaha golaha shacabka uu qaaday tallaabo loo baahnaa, taasi oo ah qabashada mooshinka laga gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya. Mooshinka.
KNN KNN Kulmiye News Network.